Mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay dimbiryada, kaasoo ay dad badan ay la dhiban yihiin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dimbiryada waxa keeno iyo waxa ay tahay dimbiryada, sidoo kalena adiga sida aad iskaga yarey karto dimbiryada. Dimbiryada waa qof inuu caloosha ka dareemo in hawo badan caloosha ay ka buuxsantay ama ay uga jirto. Sidoo kale calooshiisii oo dareemo inay sidii hore ka weyn tahay ama gudaha ay kasoo riixayso, ay wax kasoo riixayaan. Sidoo kale inuu dareemo in caloosha ay xanuuneyso ama ay wax ay codad iyo wax ka dhex yeerayaan. Sidoo kale inuu dareemo cariiri, in cunto calooshiisa ay ka buuxdo, inuu isku arko hawo badan oo ka imaato qaybta dambe oo hore u lahaa jirin, ama daaco fara badan oo hore isku arki jirin. Haddaba dimbiryada waxa keena waxaa kamid a bacteria calooshaada ku jirto inay badato. Markay badato bacteriada waxay sameyneysaa waxyaabaha aada cuntay oo sokorta ay ku jirto ayay qamiirineysaa. Markay qamiiriso kadib gaas ayaa kasoo baxayo. Hadduu marka gaaskaas calooshaada ku bato, waa dibireysaa. Sidoo kale haddii aad tahay dadka caloosha adag ama qaba calool adeego, saxrada ay dhibka ku tahay inay saxroodaan maalin kasto, ayadana way keeni kartaa in aad dibirtid. Sidoo kale cuntooyinka ayaa keeni karo dibiryada. Waxaa kamid a diirta noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaloo kamid a qudaaraha, sababtoo ah waxaa ku jiro qudaaraha sokorta fructose loo yiraah ayaa keeni karta ayadana, sida tufaaxa iyo waxa lamidka ah. Fruitkaas oo dhan way keeni karaan. Cabbageka bahalka la yiraah aad ayuu u keeni karayaa. Bahal hadda la cuno oo broccoli sidoo kale uu keeni karayaa. Tufaaxa ayaa keeni karo, mooska ayaa keeni karo, cambaha ayaa keeni karo. Sidoo kale waxaa kuu keeni karo in adiga allergy aa ku tahay raashinka qaar, ama tolerance calooshaada aysan u adkeysan karin, ama aa qabtid cudurada caloosha ku dhaco ayaa kuu keeni karo, ay kamid yihiin irritable bowel syndrome inaa qabtid oo kale way kuu keeni kartaa in aad dibirtid. Sidoo kale haddii aad tahay dadka badsada cabitaanada soodhada loo yaqaano sokorta ku jirto ayaa kuu keeni karto. Sidoo kale sokoraha ku jiro waxyaabaha waxa lagu maceysto, sida dadka sokorta qabo oo kale ay cabaan oo sokorta ahayn laakiin sugar alcoholka la sorbitol iyo ay kamid yihiin, ayagana waxay keeni karaan qofkii inuu dibiro. Sidoo kale waxaa keeni karo stresska, sababtoo ah stress hadduu ku qabto ama isku buuqdid, waxaa dhacaya neerfaha caloosha ka shaqeeya ama cunto burburinta ka shaqeeya ee parasympathetic la yiraah ayuu ma aragtay yareynayaa stresska. Markuu stresska kaa yar ee parasympathetic, waxaa dhacaysa in calooshaadi cuntada ku jirtay la burburi waayo. Taas waxay ku keenaysaa in aad dareentid wax loo yaqaano dimbiryo ama calool dibir inaad dareentid. Marka waxaad iskaga daaweyn kartaa, kow, inaad biyo fiican maalin kasta aad cabtid oo kugu filan. Sidoo kale haddii aad tahay dadka caloosha adag oo calool adeega qabo, saxrada inaad calooshaada jilcisid si aad u saxrootid maalin kasto. Sidoo kale waxaad ku daaweyn kartaa dimbiryada in adiga aa almiiteysid. Sidoo kale waxaad ku daaweyn kartaa in calooshaada aa masajisid. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii aad kamid tahay dadka xanjada aadka u ruudo ama sigaarka caba aad tahay inaad iska yareysid, sababtoo waxaa la ogaaday xanjada dadka ruugo inta aad ruugeysa ama dadka ruugida badan in hawo badan caloosheeda ay galayso. Sidoo kale dadka sigaarka cabane hawo badan caloosheeda ay galayso. Marka waxaa fiican in aad iska dhaaftid labadaasne, aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale in qofkii uusan uu cunin cunto fara badan ama saxan weyn uusan cunin, laakiin kaskas yar oo u cuno, sababtoo dadka dibiryada qaba hadday raashin badan cunaan waxaa laga yaabaa in burburinta calooshooda ay xun tahay. Hadaa raashin badan cuntid marka waxaa imaaneyso in ma aragtay aad si dhaqso ah ku dibirtid, laakiin markaa wax yar cuntid ma dibireysid. Sidoo kale habeenkii markaa inaad seexati rabtid waxba raashin ha cunin. Ta kale oo muhiimka ayaa waxay tahay in aad ogaatid waxa adiga aad ku dibireyso oo ku dhibayo, sababtoo qof kasta waxbuu ku dibiraa. Qof wuxuu ku dibirayaa, maxaa la dhahay, cunto, adigana ma ku dibireysid markaa cuntid. Marka waxaa fiican in aad ogaatid cuntooyinka ku dhibayo kuuna keenayo inaad dibirto. Waxaana wanaagsan qofka inuu maalin kasta oo maaragtay isla socdo xaalkiisa, maanta waxaa cuntay aa ogaatid, maadaama caloosha aad ka dareentay isbedel. Haddii marka dibiryada ay dhaafto 3 isbuuc, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagto. Sidoo kale haddaad dibiryada waqti dheer soo qabtay oo aad isku aragtid saxro madow ama dhiig leh, waa inaad si deg dega dhakhtar ku aadid. Sidoo kale haddii aad isku aragtid inay caloosha markaa taabatay oo aad dibirsan tahay, aad riixriixday ay wax kasoo kuusan yihiin, ma ahan dibiryo, ayadana waxaad inaad aadid dhakhtarka waayo oo aad maaragtay xaalkaaga tustid. Sidoo kale haddii aad dareentid in aad u dibirsan tahay, neeftan ay kugu dhegi rabto, ayadana waxaa wanaagsan inaad dhakhtarka u tagtid si lagaaga daaweeyo.
Waxaan rajeynaa videoga hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.